Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal gaaban oo aan idinku bari doono sideeba kor ugu qaadi kartaa waxqabadkaaga haddii aad tahay arday ama haddii aad tahay qof shaqeeya. Sidaan la soconno, internetka waa aalad aad iyo aad u wanaagsan oo waxyaabo badan oo wanaagsan looga faa'iideysan karo. Sidoo kale internetka waa aalad aad iyo aad u xun oo haddii waqtigaaga aad ka ilaashan weydo, waqti badan kaa cuni karta, oo laga yaabaa inaad distraction badan uun kugu dhaco, shaqooyinkii aad ugu talagashay inaad qabatana aad qabsan kari weydo oo sida ay kugu dhaafaan. Sidaa daraaddeed, haddii aad doonaysa inaad waxqabadkaaga kor u qaaddo, waa inaad waxyaabaha ugu muhiimsan maalintaada qabataa marka ugu horeysa waqtigaaga. Tusaalaha, haddii maanta saddex shaqo ay kuu taalo, saddexdaa shaqo waa inaad 3da saacadood ee ugu horeysa maalintaada ku qabataa. Hadhowna wixii kuu soo haray dambe aad waqtiyada kale ku kala qabsato. Laakiin haddii aad tiraahdo waxyaabaha muhiimka gadaal baan u dhigaya, waxaa laga yaabaa inaad hadhow waqti u weydo, distraction badan uu kugu dhaco, aad ka caajisto, hadhowna aad qabsan kari weydo. Marka soo dhawaada, muuqaalkan baan idinku tusin doonaa sidaad kor ugu qaadi lahayd productivity-gaaga adigoo isticmaalaya farsamo aad iyo aad u gaaban, wax badanna ka bedeli karta noloshaada. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalkan like saarto si uu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Sidaan la soconno, marka u horeysa kombyuterka la furo, meesha ugu horeysa qofkuu galay waa browserka, si uu u galo programmadu wax ka qabsanayo, websiteyada uu shaqada ka qabanayo iyo meelaha uu wax ka akhrisanayo. Haddii iminka anaan furo browserkayga, pageka ugu horeeya soo baxaya waxaa la yihahdaa Notion. Waa applicationka ani aan ku qorto shaqooyinka ii yaala ee maalinta aan qabanayo. Sababtaan sa u sameeyo waxaa weeye, waxaan doonayaa marka u horeysay aan shaqada soo galo inaan marka hore arko waxyaabaha ii yaalay muhiimka ah, kadib kuwa aan shaqada ka bilaabo, kadib waqtiga ii soo harna waxyaabaha kale ku qabsado. Haddii aan sidaas sameyn waayo, waxaa laga yaabaa inaan waxyaabo kale ku mashquulo ama distraction uu igu dhaco oo aan meelo kale iska galgalo. Marka sidaad arkaysaa, iminka markaan furo browserkayga, waxa u horeeya ii soo baxay waxaa weeye howlaha maalinta ii yaala iyo sidaan u kala qaban lahaa. Farsamadan wax kale maahan, browserkaaga markaa furto, waxa u horeeya soo kacaya wuxuu noqonayaa website adiga u sheegtay. Websiteka wuxuu noqon karaa kan anaan isticmaalayo kale iyo kuwo kaloo ka duwan adi aad isticmaasho oo aad ku qorto shaqooyinka ku yaala. Xitaa waxaa ka dhigan kartaa YouTube video qur-aan ka baxaya oo markaa shaqadaada soo gasho ama wax aqrinta bilaabeyso aad ku daahfurato maalintaada qur-aanka. Si aad u sameyso arrintan, waxaad tegi doontaa saddexda dhibic ee halkaa sare ku yaala. Markaad taabato kadib, waxaad tegi doontaa settings. Kadib settingska markaa furto, sidan baa kuu soo baxaya. Kadib waxaad dooran doontaa meeshay ku qortaa on startup. On startup markaa furto, saddexdaa magac baa kuu soo baxaya. Kan u horeeya wuxuu ku dhahayaa, marka aan furo browserka, waxaa ii furtaa tab cusub oo waxba ayna ku qornayn oo eber ah. Ka labaad wuxuu ku dhahaya, waxaad iiga qabataa shalay markii aan laptopkayga daminaya meesha uu ii taagnaa iiga sii qabo oo iisoo fur tabskii ii furnaa markii u dambeysay. Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa inaad adigu u sheegto website specific ah oo sidaa uu kugu furo. Si aad markaa taa u sameyso, waxaad gashan kartaa xitaa dhowr tab oo kala duwan inuu hal mar kuu wada furo, laakiin taasna waxay keenaysaa inaad mashquul sii gasho. So hal xabuun baa isticmaali doontaa. Haddii aad doonaysana waad ka badsan kartaa. Ana hadda waxaa iigu jirta notion.so. Haddii aan iska masaxo kan, waan tusin doonaa, mid cusub baan soo gelinayaa. Hadda waxaan dooranayaa open specific page oo kan u hooseeya ah. Kadib waxaan dhahayaa add new page. Kadibna waxaan dhahayaa https://www.notion.so, ama waxaa soo koobeysan kartaa linkiga adigoo browserka kasoo qaadanaya. Kadib add baan dhahayaa. Kadib intaas bay iga dhantahay. Hadda markastoo aan furo inter browserkayga, haddii dib aan usoo kiciyo hadda, wuxuu iisoo saarayaa Notion. Kadibna wuxuu tusinaya shaqooyinka maalinta yaala. So waa farsamooyinka maskaxda lagu qiyaameyn karo in shaqooyinka wanaagsan ee priority weyn kule inaad marka hore iyada u dhiibto, si maskaxdaada ayna u daalin, energyga u horeeya haysanaa markaa uga faaidaysato. So I hope inaad ka faa'idaysata videogan. Aniga keliya waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saarto, because hadduu video like badan helo, dad badan buu gaadhayaa oo YouTube algorithmka wuxuu sameyn doonaa dad badan inuu tuso si ayagana uga faa'idaystaan. Marka aad aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.